Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa ku qaabilay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisan waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Safarkan oo ahaa midaan horey loo sii shaacin ayuu madaxweynuhu ka tegey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar oo uu kaga qayb galay shir looga arrinsanayey arrimaha xiisadda ka taagan Libiya iyo Suudaan. Waxaa jiray booqashooyin hore oo madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, waxaana uu la kulmay dhiggiisa waddankaasi Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea ayaa isna booqasho ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanay booqashooyinkani qayb ka yihiin isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya Geeska Afrika. Dhanka kale waxaa iyaguna jiray kulamo ay yeelanayeen madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, kulamadaasi oo looga arrinsanayey xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaana safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegey waddanka Eritrea ay kusoo beegmaysaa xilli xaalad siyaasadeed ay ka aloosan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana jira siyaasiyiin mucaarada oo madaxweynaha ugu baaqaya inuu xilka iska casilo maadaama uu ku fashilmay hogaamintiisa, sida ay sheegeen. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.